Nicmooyinka faraha badan oo iimaanka iyo islaamnimada iyo diintu ay ugu horeyso, oo ay ka mid tahay maanta xafladdan aan u fadhino oon u soo agaasinay da'yartii dhiganaysay diinta Ilaahay iyo luqada Carabiga iyo culumta kale ee maadiga ee anfacaysa baranaysay, iyo ardaydii kale ee muxuu ahaa iyaguna waxbarashada ku jirtay ee waaweynaa ee aan halkan iskugu imanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey. Waxaan jecelahay inaan kelmad kooban aan idhaahdo, kelmaddaasoo ku saabsan xafladdeennan iyo macadka. Macadka Macad Zaylac 2008-dii ayuu ta'siiskiisu ahaa. Waxaa ka qalin jabiyey ilaa lix lod. Lodkii toddobaad baa usbuucan soo socda insha Allahu tacaala qalinjabintiisii aan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ka kooban yahay macadku marka ilaa saddex qaybood: qaybta gelinka hore oo maanta xafladeedii aan u fadhino, iyo gelinka dambe, iyo habeenkii. Waa saddexdaa qaybood wey. Qaybtan maanta aan u fadhino oon xafladan u qabanay waa ardaydii gelinka hore dhiganaysay. Ardaydaasi waxay ka kooban tahay yar yar, da'yar oo inamo iyo habla leh, iyo haween waaweyn oo muxuu ahaa ayay ka kooban yihiin. Guud ahaan tiradoodu waa ilaa 170 ardayda gelinka hore dhigata. Inta yaryari, inamo iyo habla marka la isku geeyo, waa 70 arday wey. Gelinka hore markaa waxaa xusad mudan runtii oo uu kaga duwan yahay qaybaha kale inaan tilmaamo ayaa muhiim ah. Wuxuu kaga duwan yahay gelinka hore waa waqti runtii ballaadhan oo aada u waasica, laga bilaabo 7:30 ilaa iyo 12-ka. Waa waqti aada u fiican wey. Waa waqtiga waxbarashada ay ugu wanaagsan tahay ee qofka wax baran karo. Ta labaad, gelinka hore waxaan ku soo kordhinay inaan qorno oo aan waxbarashadii u bilowno carruurtii yaryarayd oo da-doodu ay yarayd, oon bilowga soo qaadno ilaa mustawaha ugu dambeeya aan u gaadhsiino oo waxbarasho heer sare ah oo secondary iyo meel ka sarreysa inaan gaadhsiino. Waxaa iminka noo bilaabmaya sanadkii saddexaad oo 2 sano hore ayaan arrintaas soo wadnay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guulaysiiyey. Midho aad iyo aad u wanaagsanna runtii way ka soo baxeen. Midho aad u qurux badan baa ka soo baxay. Arday aad iyo aad u wanaagsanna waan haynaa. Ardaydaasi mustawahooda markaan kal hore aan bilownay, kal hore iyo sanadkan, ardayda markaan qoraynay waan qiimaynay. Marka qaybta u sarraysa iminka waxay u gudbayaanba macadka qaybtiisii sare ay gudbayaan, qaybta sare ayay u gudbayaan. Qolana waa bilow oo sanadii koowaad bay qaateen, sanadii labaad ee hoose ayay marayaan. Waxay kaga duwan yihiin markaa macadka intiisa kale, intii macadka lagu dhiganayay, daraasadii lagu dhiganayay oo dhan bay qaadanayaan. Shareecadii ayay qaadanayaan nuucyadeedii kala duwan, luqadii Carabiga iyo culumtii shareecada oo dhan bay ardaydaasi qaadanayaan. Weliba xiisado aad u faahfaahsan oo aad u fiican bay qaadanayaan, oo xiisadu waxa weeyaan waa saacad weeye. Maalintii waxay qaataan 5 saaca, shan xiiso oo min saacada ayay qaataan. Intaa waxa u dheer, maadaama waqti intii ka badan ardaydu ay haysato oo daraasadii shareecada ee macadka ay ku qaadanayeen runtii waqtigii uu ka badan yahay, waxaan ugu darnay culuumta kale ee anfacaysa oo ilmahan loo baahan yahay inuuna jaahil ka noqon, si au adduunyadiisana markaa au xirfadeedii iyo xoogsashadeedii auna uga qadin, diintiisiina dee midigta ugu qabsado, adduunyadiisana bidixda ugu qabsado. Waxaan ugu darnay culuumta inta ugu muhiimsan oon laga maarmaynin. Waxaan ardayda u dhignaa oo xisaska rasmiga ka mid ah xisaabta iyo maadada culuumka ama sayniska iyo maadada luqa ahaan aan ugu dhigno luqa alinjiliisiya, luqada Ingiriiska. Waxa kale oo aan ku soo kordhinay oo aan muxuu ahaa u dhignaa Soomaaliga, oo laga maarmaana ardayga in la baro. Qofkii isagoo Soomaaliya oo Soomaali ku hadlaya oo af Soomaaliga aan qorayn ama aan fahmaynin, iyaduna waa ceeb kale. Marka in Soomaaligii qofka la baro iyo dhaqankii iyo bii'adii iyo bulshadii uu ku dhex noolaa, iyaduna arrin daruuriya wey. Marka afartaa maado ayaa ku jirta oon ardayga ugu darnay oo garab socda mawaaddii sharciga ahayd ee uu qaadanayay ardayga uu qaadanayay.
Wuxuu markaa ardaygaasi noqonayaa arday dhisan oo labadii dhinacba ka dhisan. Waxaan rajaynaynaa ardaygaasi marka uu ka baxo macadka uu dhammaysto inuu gali karo ama awood u heli karo, insha Allahu tacaala, sidaan rajaynayno, inuu shareecadii iyo culumtii diiniga u wado. Waana sidaan aada ugu diyaarinay oo muxuu ahaa aan ahmiyadda runtii aan siinay. Haddii au dhinaca kale u leexdana inuuna ka qadin ee au qofkani waxbarashadiisa dhinacyada maadiga u leexan karo ayaan runtii ayaan u diyaarinaynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Ardayda aan hayno ee da'da yar waxay u badan yihiin xufaad bay u badan yihiin. Kuwa iminkaan hayno waxay u badan yihiin inama iyo hablaba, qur-aanka badankoodu way xifdisan yihiin, badankoodu qur-aanka way xifdisan yihiin. Waanaad arki doontaan qur-aanka haddii qaarkood ay akhriyaan, waad arkayseen inankii akhriyayey, aad bay runtii ay ugu wanaagsan yihiin. Qaybta kale ee macadka dhigata waa haweenka waaweyn oo iyaga laftoodu runtii fursad ka faa'iidaysta. Iyaguna qaybtii hoose iyo qaybta dhexe intaba way ku jiraan. Kuwa qaybta sare u gudbaya sanadkana ku jira, macnaha bilow iyo dhexdhexaad iyo kuwo sare oo sanadkan qaybta sare u gudbayaba iyaguna way leeyihiin. Macnaha haweenka gelinka hore inaan iyagana uga faa'iidayno, kuwa haleeli waayey gelinka dambe haleeli waayey inay gelinkii hore ay ka faa'iidaystaan. Marka tir ahaan haweenkaa badanba, yacni hablaha iyo hooyooyinka waaweyn ee dhigta gelinka hore ayaa ka badan carruurta yaryara dhigata. Sidaa darteed iminka macadku fusuushiisiba iminka way naga buuxdaa, oo waxaan muxuu ahaa kolleyba dee inaan si kale ugu fikirnay noqonaysaa ardayda sanadkan aan qaadanayno, oo aan kolleyba insha Allahu tacaala iclaankan xagga dambe aan kaga dari doono. Waxaan haddaba xafladdan maanta aan u qabanay inaan bixinno imtixaanaadkii ardaydu ay galeen, yar yar iyo waaweynba. Taasi waa mid. Waxa kale oo xafladdan runtii aan usoo agaasinay yaryarka gaar ahaan inaan jawaa'is inaan guddoonsiino. Kolleyba dee maadaama ay yar yar yihiin oy da' yar yihiin, aad bay u jecel yihiin in la dhiirigeliyo. Waan ka cudur daaranaynaa hablaha iyo hooyooyinka kale ee macadka dhiganayay inaanan jawaa'is siinaynin. Marka iyaga waxay ahayd inay dee si fiican unaga soo qayb galaan, imtixaanaadkoodana ay qaataan. Laakiin ciddaan rabnay inaan jawaa'is guddoonsiino maanta waa saddexdii fasal ee yaryarka ahaa, oo fasalkii koowaad iyo labadii fasal ee muxuu ahaa thaalidka ahaa, oo fasal inama iyo fasal habla ah. 9 qof baan jaa'isaalkan aan ka siinaynaa. Sagaalkaa qof macnaha markaan yaryarka sheego, marka laga yimaado hablaha iyo dumarka waaweyn, yaryarka 70-ka ardaya waa kuwa aan jawaa'ista maanta guddoonsiinayna insha Allahu tacaala, fasal kastaba saddexda qof ee ugu sarreeya insha Allahu tacaala. Waxaa runtii mulaaxado mudan, labada saddexda fasalba marka la isku geeyo, waxa ugu sarreysa inan baa ugu sarreysa, inan ayaa ugu sarreysa, inan baa ku xiga. Macnaha inanka fasalka inamada ugu sarreeya waxaa ka derajo sarreysa inanta fasalka hablaha ugu sarreysa ayaa ka derajo sarreysa. Marka intaasina waa in runtii aan u sheegayo tartan inay inamadu galaan oo iyaguna ay dhinacooda iska tiiriyaan, habluhuna ay arrintaa xajistaan, waayo ilaa kal hore iyaga arrintaa runtii haystay. Marka iyaguna inay ku fara adaygaan oo aanan laga qaadin muxuu ahaa in qaybaha ugu horreeya ay noqdaan, inamaduna ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay muxuu ahaa ay soo gaadhaan hablaha ay dhaafaan. Runtii tirtirsiin bay taasina ay iga tahay. Waxaan u dhaafi doonaa insha Allahu tacaala culimada. Waxaan leeyahay uun oon kusoo gebagabaynaya, aan ku khatimayaa, carruurtaa yaryar ama da'yartaasan gacanta ku hayno dee waa mudhihii iyo ubaxeennii weey. Waxayna u baahan yihiin in la isgarab taago. Macallinku keligii wax ma dhigo, waxbarashadu macallin keliya maaha. Waxbarashadu waa macallin iyo manhaj iyo arday iyo waalid iyo hadday soo raacdo oo muhimiyadna ah bii'adii ama meeshii wax lagu dhigayay. Waa intaa waxbarashadu. Intaa haddii qayb ay maqan tahay, runtii dee waxbarashadu way dhantaalmaysaa, ama waxbarasho wiiqan ama waxaa ku imanaya xagaldaac baa ku imanaya. Waxaan runtii aad iyo aad u mulaaxadaynayaa 70-ka carruura ee aan halkan ku hayno waalidiintoodii maanta inayna joogin. Kollayba rag dee rajo badan kama qabin inay yimaadaan, oo kama badna saddex qof waalidiinta maanta noo joogtee raggii, laakiin hooyooyinkaa iman jiray iyaguna 10 qof bay noqdeen. Arrintaa marka ceeb baa runtii ka muuqata.
Maalintii aan ardayda fasaxaynayna ardayda waan ku adkayno, waxaan idhi arday auna waalidkiisii la socon ayuuna noo imanin. Marka waxaa laga yaabaa hooyo waan kaa daba imanaya, aabba waan imana, sii teg baa lagu yidhi. Carruurtii baa timid, waalidkiina uu maqan yahay. Waalidku inuu dee ilmihiisii garab joogo weeye oo imtixaankiisii uu daba socdo, waxbarashadiisii ka warhayo. Arrintaasi waxa weeyaan dee garab joog bay u baahantay. Talaan u baahannahay oo waxbarashadii waalidka talaan uga baahannahay. Meeshii iminka way naga macadkuu naga buuxaa, ardadaan qaadanayna iminka meel uma hayno. Talaan uga baahannahay oo tusaalaan uga baahannahay oo inay waxa weeyaan wax badan runtii waalidku nagu taageeraan baan u baahannahay. Haddii annaku xaggii waxbarashadii aan waxoogaa ku dadaalno, waalidku inayna tootoosiyaan waa muhiim. Intaasi runtii waa uun iga muxuu ahaa dhiirigelin aan waalidka dhiirigelinayo. Waxaanan insha Allahu tacaala kolleyba aan qaban doonaa usbuuca soo socda xafladdii weyneyd oo ay ka baxayaan arday 90 ardaya ayaa macadka ka takharujaya sanadkan. Xaflad weyn aan u qaban doonaa insha Allahu tacaala. Kolley in waalidiinta ka mid ah iyo dad badan aan kusoo marti qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Culima iga dambaysa oo runtii aada ugu mahadnaqayo, waxa weeyaan Sheekh Cabdijabbaar oo runtii marti noo ah oo nagala soo qayb galay xafladdan oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Sheekh Maxamed oo dee ku-xigeenkaygiya macadka oo runtii culimada lafdhabarta ah oo isna nala jooga, iyo macallimiinta kale ee runtii aadka uga soo shaqeeyey imtixaanadan oo waqti badan ku bixiyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، أولا قبل كل شيء أقدم شكرا جزيلا لعلمائنا ولمعلمينا، وأقول لهم تقبل الله سعيكم وجهدكم الذين أنفقتم علينا وجزاكم الله عنا خيرا. وبعد هذا فإني أتكلم اليوم تحت عنوان الله يحب النظام. قال الله جل وعلا في كتابه العزيز: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وقال أيضا: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وينبغي للإنسان المؤمن أن ينظم وقته بين الواجبات والأعمال المختلفة دينية أو دنيوية، حتى لا يطغى بعضها على بعض، ولا يطغى غير المهم على المهم ولا المهم على الأهم. ومما رواه النبي صلى الله عليه وسلم عن صحف إبراهيم: ينبغي للعاقل ما لم يكن مغلوبا على عقله أن يكون له 4 ساعات، ساعة يناجي فيها ربه، وساعة يحاسب فيها نفسه، وساعة يفكر في صنع الله عز وجل، وساعة يغلو فيها لحاجته من المطعم والمشرب. وخط رسول الله صلى الله عليه وسلم الخندق، وجعل لكل 10 40 ذراعا، فاحتج المهاجرون فالأنصار في سلمان، وكان رجلا قويا، فقال المهاجرون: سلمان منا، وقال الأنصار: لا، بل سلام منا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سلمان منا أهل البيت. وكان الشافعي قد جزأ الليل 3 أجزاء، الثلث الأول يكتب، والثلث الثاني يصلي، والثلث الثالث ينام. ومن تنظيم الوقت أن يكون فيه جزء للراحة والترويح، فإن النفس تسأم بطول الجد، والقلوب تمل كما تمل الأبدان. قال علي رضي الله عنه: روحوا القلوب ساعة بعد ساعة، فإن القلب إذا أكره عمي. لقد أصبح معظم الشباب المسلم في هذا الزمان منشغلا بالطعام والشراب والمسكن والألعاب والملذات والشهوات، واتبعوا سنن الغربيين، حتى إن الشباب اليوم قد تأخر عن ركب الحضارة والتقدم، وصار في مؤخرة الركب، وهم في حاجته ماسة لتعليم العلم وتنظيم الوقت ونصيحة إليهم. أيها الشباب المسلم، إن كنتم جادين في الرغبة أن تنجحوا في الدنيا وفي الآخرة، فلا بد أن تتحول هذه الرغبة إلى عزيمة صادقة، ثم إلى عمل دؤوب، ثم إلى مداومة على هذا العمل. ليس الطريق معبدا لمن سار فيه كسلان.
إنما هو يسير على من يسره الله عليه. والسلام.
Mahadnaqa kabacdi waxaan wax yar aan rabaa inaan isyara dul taago. Halkan mudiirku wuxuu soo jeediyey amba wuxuu mataqaanaa nagala soo hadlay waxay ahayd waalidka ardayda. Horta awalan waalidku ardaygu wuxuu kala yimaadaa waxbarashadiisa iyo akhlaaqigiisa, wuxuu kala yimaadaa guriga weeyaan. Halkan markuu yimaado ardaygu hadduu edeb fiican yahay, waxay ka dhigan tahay guriga uu ka yimid bay barbaartiisu ku wanaagsantahay. Haddii ardaygaasi arday qalqaali oo waqtigiisa dayacay oo buwaagtiisa kala dayacay haddii ay tahayna, gurigiisa ayuu kala yimid bay ka tahay. Taasi waxa weeyaan waalidku waa inuu noqdaa waxa weeyaan mid ku dadaala oo mataqaanaa waqti siiya oo la xisaabtan geliya ardaygiisa wey, amba mataqaanaa wiilkiisa amba gabadhiisa. Taasi waxay keenaysaa inuu mataqaanaa ardaygaasi uu noqdo mid ka midha ka dhaliya amba mataqaanaa ka keena waxyaabihii loogu talagalay mataqaanaa barashadiisaas. Taasi waxay markaasi ardayga noqon doonaa ardaygaasina mid inuu ogaado gurigiisa inuu xisaabtan kaga dambeeyo. Ta kale, inagu mar haddaynu nahay Soomaalidu waxaynu caado u leenahay ardayga intaynu buwaagtiisa wixiisa usoo habayna baynu nahno orodoo tag iskuulka, halkaana ugalama soo daba dhaqaaqno. Waalidiinta waxaan kula yar dardaarmi lahaa inay mataqaanaa macalinka amba formasterka u ah iyo maamulka inay mar kale mar kasta kala socdaan oo ay yidhaahdaan: halkeebuu ardaygaygii maraya maanta? Muxuu imtixaankan intuu keenay? Imtixaankan ma hoos buu dhacay mise wuu sarreeyey? Imtixaanka dambe siduu noqon doonaa? Su-aalaha fasalka dhexdiisa siduu uga jawaaba? Imtixaanka shahriga iyo kuwa usbuuciga la qaada sidee noqonaya? Imtixaanka shafawiga sidee weeyaan? Waa in waxaasoo dhan xisaabta la geliya. Intaasi hadday timaado ardaygaaga waad ku faa'iidi doontaa. Haddii kale mataqaanaa intaasi wuxuu heli doonaa meel gaab oo uu ka baxo. Gaabka meeshaa bannaan uu ka bixi doonaana waxay keeni doontaa macallimiin kale oo aan macallimiinta iskuulka ahayn baa magaalada joogta, macallimiinta kale inuu mataqaanaa isagna dhinaciisa qabsado. Taas waa dardaaran waalid weeyaan. Macadka Sayla waxaan kula dardaarmi lahaa mataqaanaa juhdiga iyo dadaalka iyo halka ay mariyeen inay halkaa kasii wadaan dadaal fara badan, fara badan, fara badan. Runti iminka kuwa anaga xaafadda ila jooga mataqaanaa carabiga siday ugu hadlaan markay iyagu ku yaro sheekaysanayaan, runtii been ma sheegayo. Axaadiista markay akhriyayaan ay xafidayaan siday u wadaan, laba mataqaanaa 3 sano ka hor aan uma haynin, ma kumaanaan arag. Laakiin insha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayay noo timiday. Waalidiinta waxaanu leenahay marka laydiin yeedho si fiican usoo ajiiba, rag iyo dumarba. Ardayda hal yar baan leh: ardayow, maanta macallimiintiinu waxa weeyaan waa idin tahdiibi doonaa, waa layni canaananaya, waa layni ulayn doona, waa layni dilaya, buuggaaga wax lagugu qabsanaya, layli maxaad uga soo shaqayn weydaa lagugu qabsanaya, maxaad waxaan usoo xafidi weydaa lagugu qabsanaya. Maanta dhib baad u aragtaa. Maanta markaad halkan fadhidid eed fasalka dhex joogtid, adiga waxaasoo dhan waxay kugu tahay maxay weeyaan? Dhib inay kugu tahay. Macallinku sinmuu naga daayo, maxaa waxaan ku kalifay? Laakiin maanta ma garanaysid. Insha Allahu tacaala maalintaad garan doontaan baynu isla suganaa. Maalintaas waxa intaasoo dhan laguu samaynaya waxa weeyaan, ardayow, inaad adigu naftaada ka agtahay. Cidna waxii qaba kuma laha, horta ogow, cidna waxii qaba kuma laha, laakiin awalan adigu naftaada ka adkow. Adu naftaada markaad ka adkaatid, naftaada waxaad bartid, naftaada mataqaanaa aad tarbiyaysid, ayaad ummad kale wax tari kartaa, ood qoyskiina wax tari kartaa, mujtamaca kale muslimiinta wax tari kartaa, dadka kale ee mataqaanaa wax u baahanna wax tari kartaa.
Duulay oo odhanaya in diinta islaamku weli mustaqbal leedahay, yah inaynaan quusanaynin. Waayo hadda ninkii yaraa ee hadda halkan ka jeedinayay kelmadda, waxaan aad iyo aad runtii uga helay qaabka uga hadlay waqtiga, maasha Allah, sida munadamkaa uu soo qoray. Wadaadku markuu hadda tacriifinay wuxuu culimmadu waaweyn, aniga ninkaasaaba iga caalimsan. Akuun sariix macakum, yani run baan sheegaya, yarkii yaraa halkaa wax ka akhriyay baan aniga iga caalimsan kolkay diinta tahay. Laakiin macallin baan ahay, murabbi, 20kii sane ugu dambeeyey nolosheeda macallin baan ahaa. Dhulkaas dee Ilaahay subxaana wa tacaala nagu arsaaqayna waan joogaa. Waxaan dareemayaa ilmaha imika lagu beerayo inuu noqdo Double degree wax la yidhaahdo oo uu laba shahaadado mar keliya wada qaadan karo. Sheekhu Sheekh Xasan si kale uu sheego, wuxuu yidhi tiisi adduun ka qadi maayo. Maya, adduunkaaba waaba la raadiyaaba adduunka inuu qofku double degree noqdo. Waxaa laga yaabaa inuu bilaabo markuu secondary ka baxo. Secondary-ga marka baxo ayuu qofku waxaa laga yaabaa inuu xiiseeyo inuu laba meelood isku qaato oo uu jaamacaddan galo, intuu ku soo rafaado shahaadadii soo qaato, haddana mid kale ku yar garboodo, taasina wax hadhadhaa ku soo hadhaan. Dadku saasay sameeyaan. Hadda raggan meesha fadhiya oo yaryar oo da'da yartaa oo hadda loo dhigayo sayniskii iyo maths-tii ayagoo yaryar halkan ku qaadanayaan, isla markaana culuumtii shareecadu u garab socoto, markay heerka secondary soo gaadhaan iyagaaba double degree automatic u ah. Horta bishaaraysa, walow aana dee waalid badanba joogin, ma garanaysa, laakiin waddanka Suudaan la yidhaahda baa ugu horreeya adduunkoo dadkaa double degree-ga sameeya. Waxa weeyaan ma taqaannaa sidan oo kale ku bilaabaan carruurta iyagoo yaryar ayaa qofka loo tarbiyadeeyaa inuu laba shahaado qaadan karo, dhakhtar isagoo ah caalim sheekhana inuu noqon karo. Ya hadda aad bay uga buuxdaa caalamka taas, ma garan. Berigi hore lama heli jiro. Aniga awoogay raxmatullahi caleyh Sheekh Cali Boqore saynisna ma garanayn, xisaabna dee wuu yaqaanay, laakiin dee tuu yaqaanay waa tii uun soke, ma garat. Tuu injineer ku noqon karaya, dhakhtar ku noqon karaya mu garanayn. Hadda raggan iyaga oo cilmigii awoogay dhowr iyo tobanka sano u hallaabay ama dhowr iyo labaatanka sano u hallaabay Itoobiya u tegey, ayagoo halkan tartiib ku baranaya oo da'yaroo laxooxdoodii iyo macmacaankii iyo waxba aanay ka goyn oo aan xer noqonon dhul soo wareegin ayay helayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka abaaliyo walaalaha juhdigaa u istaagay, Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamedba, jazaahum Allahu khayra jazaa. Runtii macallinku iyo murabbigu ma dareemo ilaa uu midhaha goosto. Aniga hadda marka 20 sano aan leedahay macallin baan soo ahaa, ardaygii aan uulada u dhigayey maalin baan meel lacag ka ururinayo, dabadeedna dadkii baan sadaqadan ka ururinay, dhulka abaaraha ka dhacay baan lacag u ururinayo. Marka ina yar baa waxay ku soo qortay Doctor Jihaan warqadda, $1000 baan ku baaqay bay tiri. Marka magacii baan xasuustay, inan Jihaan la yidhaaho, fasalka lixaad markay dhiganaysaan macallin u ah, waa laftirkeedii waxay noqotay dhakhtar surgery ah oo weliba special ku ah caloosha, ma garatay. Aad baan ugu farxay. Insha Allah biidnillahi kariim Sheekh Xasan iyana midhahan hadda ay bilaabeen mar bay goosan doonaan biidnillaahi baari. Marka waxaan odhan lahaa kelmad baan odhan lahaa waalidka iyo macallinka fasalka u dhaxaysa oo odhanaysa sidan: hadda culuumta wasaa'ilu tacliimiya caalamka oo dhan hadda ay wax ku dhigaan, ilmaha asalka weyn sidii hore intuu fasalka yimaado un wax laguma akhriyo, akhriyo iska tago, hadhow guriga hadduu wax akhristana nasiib dee waalidkiisa qaar buu dadaalaya ama ilmaha qaar dadaalaya. Sidii maaha iminka. Iminka waxaa la rabaa hadday 25 yihiin fasalku, 25kuba in faham isku mida ay helaan. Siday ku helayaanna waa sidan: waxaa laysku xidhayaa guriga iyo fasalka. Asalka weyn layliga la siinaya ilmuhu maaha layligu keli ka soo shaqaynaya. Yah, tusaale hadda iminka waxaa la weydiinayaa, ma taqaannaa, waxaa la soo weydiinayaa inay siiradii rasuulka oo kale calayhi salaatu wasalaam ayaa layli loogu diray. Waa in ay ku xidhnaadaan waalidku layligaasi oo ay kala soo shaqayn karaan. Marka taasina runtii waan ku talin lahaa in fasalka iyo guriga la isku xidho. Waxaa yaraanaya gaabka u dhaxeeya, ma taqaannaa, macadkii halkan carruurta wax lagu dhigayay iyo waalidkii oo dee iska mashquulsanoo risiqoodii raadinaya. Laakiin markuu layliga odayga ku xidhan yahay ama islaanta ku xidhan yahay hooyada ah oo guriga loogu geynayo, fasalkii inanku iman kari maayo ilaa layligii aabbihii hooyadii kala soo shaqeeyaan, ilaan inan yaroo kastoo walba saasuu noqonaya. Marka taasi aad iyo aad bay muhiim u tahay oo wasaa'ilka tacliimiga hadda maanta caalamka la isticmaalo. Ilmaha waxaa la baraa inuu fahamka cilmiga isagu yeesho oo uu mulkiilo noqdo. Lama baro systemkii ahaa, ma taqaannaa, 2 plus 2 equal 4. Ilmuhu xafidayey laba loo geeyo laba inay afar un tahay, saa unbuu xafidayey. Iminka waxaa la barayaa laba siday ku timid, laba kalena siday ku timid, isugooynteedu maxay tahay. Ilmuhu waa inuu mulkiyaa oo sida macallinka oo kale uu u sharxi karaa, sabuuradda ugu sharxi karaa. Hada hiya alwasaa'il altacliimiya ee iminka jooga ee ma taqaannaa adduunka hadda dadka wax lagu baraa. Marka taasi runtii dee culimmadu way ka dharagseen. Ilaahi subxaana wa tacaala Allah la garab qabto.
Waalidkuna sidaasuu ku garab istaagaya. Waana dee runtii shay mubaarag ah, rajo fiican ayaa mataqaanaa muuqda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaaradiisii dhabaynaysa in islaamku iman yimid, majaa alislaamu qariiban sayacuuda qariiban faduuba lilqurabaa. Hadda nimankaa yaryar ee mataqaanaa sidaa carabiga u daldalaya, maa shaa Allah, carabigu waa muftaaxa cilmiga. Aniga aabbahay raxmatullaahi calayhi 13 sannadood buu luqadda carabigu soo baranayay, yaa oo uu intuu dhulka Itoobiya tagay, xataa aabba Allah raxma wuxuu iga sheekeeyey in mar intuu ay qaniinay reemis ku dhacay oo uu sakaraadu dhiman gaadhay 13 sannadood. Hadda nimankan waxba kumay qaadane, way daldalayaanba, saasay culuumtana u akhriyi karaan. Mabruuk baan idin leeyahay adeerayaal iyo mataqaanaa waalid baan idinahay. Arday fiican Allah idinka dhigo oo ku aflaxda si islaamka bushaarada rasuulku waxa weeyaan markii Qastantiniya la furanayey oo hadda magaala Istanbul la yidhaahdo, 200 oo sano ayaa dadka muslimiinta ku dhammaatay arwaaxdoodii iyo juhdigoodii in la furto. Maxamed Alfaatax baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay. Ilaahay nasiib Allah idinka dhigo kuwii diinta islaamka xoojinayay.
الحمد لله، الحمد لله، نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، وأشهد أن محمد رسول الله. الحمد لله به نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baan mahadle halkan isku keenkeenay annagoo islaama, nimcatu islaam wadiini halkan isku keenkeenay annagoo xafladii ardaydeena iyo tii dadka waaweyn labadaba isku nimi. Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda, laba arday oo ka mid a ardayda maxadka ayaan dhalay. Waxaan islamarkaa ka mid ahay ardayda maxadka fasal saani baan ka mid ahay. Aniga iyo ardaydaydaba halkan baan ka wada bilownay. Halkay nimcada aan ka helnayn Ilaahay subxaana watacaala unbaa ogaya. Ardayda aan isla dhigano maxadka Saylac aad ayaan ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala ka sokow iyo mudiirkiisa iyo maamulihiisa. Caruurta yaree halkan oo lagu haya waxa ay bartaan annagu waan naqaanaa, waana isla baranay. Mideeda kale, aniga arday kale ayaa ii dhigan jirtay carabiga markii hore. Ardaydaas dadka ayaan usoo baryi jiray, waan u geyn jiray, bal iigu akhriya, muxuu sheegayaa inanka, maxaa ugu qoran meesha. Markii dambe Allah subxaana watacaala wuxuu igu hadeeyey, maadaamay dadka xagga diinta u dhaqaaqeen, adiguna maad baratid, ilaan asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam diinta iyagoo weyn bay soo galeen, wayna fahmeene, dherigan waad ku dari kartaa baan sinin diinta islaamka. Ilaahi subxaana watacaalana uu igu guuleeyey. Labada halkan ii dhigata waan isla baranaa, waxa ay akrinayaan igama qaldi karaan, anaa ku qabsanaya. Xarafka ay soo qaldaan waan aqaanaa, kay hoos dhigaan waan aqaanaa, kay qaldaan waan aqaanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taana waa mid Ilaahay subxana watacaala loogu mahadnaqo. Macalimiin aada u wanaagsan oo juhdi nagu bixisa ayaan leenahay, wixii naga khaldamo noo sheegta. Ardayda iyo aniga iyo macalimiintana waan isku xidhannahay. Mideeda kale, waalidiinta dhaliishii loo soo jeediyo waan leenaho. Aniguba markii aanan fahansanayn waan lahaan jiray dhaliisha, laakiin markaad arday noqoto waxaad arkaysaa arday waalidkiisa dhahaya oo aan guriga isla deganahay, "Hooyo, iskuulkii baa layga rabaa, kaala i diyaari." War haddaad iskuul dhiganayso adigu tagde, maxaa iga galaan iskuulkaaga? Cuntadii baan idiin karnay, shaqadaydii baa iga badatay. Qofkaasi markaa ma dareemi kara ardaynimada sida la iskula xisaabtamayo, ardaygii waalidkii wuxuu ka damacsan yahay, sida la isla taagan yahay. Laakiin annagu hadda wixii aan kusla soo kala hayno habeenkii baa ma sii diyaarinaaba, ilaa arday baan isla noqonay. Labadan way ka nasiib badan yihiin kuwii hore. Habeenkii baan isla diyaarinaa, ardaynimadii meesha wada galnaa, wixii ka dhinaa u dhamaystiraa, wixii iga dhinaa dhamaystiraa, buuggayagii, qalinkayagii, wixii oo dhan wada diyaarsan yahay. Wixii naga dhimana salaada subax intaan laxooda dubayo bay iyaguna markay tukadaan sii dhammaystirtaan. Annagoo diyaar garaysan baan soo wada duulnaa hal mar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasina waa midaan dib ka fahmay. Waalidka aan fahminne waan ku gubaabinayaa inay sidaa yeelaan. Kii aan wax baran uu baran karo, kii maxayd wax bartayna uu ilmihiisa kuwa wax bartay waxaa jira dhihi kara, "War annagu waan baranay, baro," oranaya. Laakiin ilmihii waxay rabaan dhiirigelin. Cunuga maanta waalidkiisu la socdo iyo kala yiro orata waan kaa daba imanaya, weliba laga daba iman waaye, dee isku mid noqon maayaan. Macalimiintan aad baan ugu mahad celinaya. Annagu waxaan korinaa jasadka, ayaguna aqliga ayay koriyaan oo ay khayr iyo barako ku shubaan. Haddaan jasadkan annagu aada u naaxino, wax naga celinaya usan jirnay, Allana ka baqin, annagana naga cabsanaynin, wax aan kala mudanahay waalidka Ilaahay siduu xaqa waalidka ugu lamaaniyay Allah subxana wataala waa la ogyahay, uuna labadaba fahmin, dee xoogga wuuba nagu jiiraya oo ma dareemayo. Laakiin ilmaha halkan dhigta maxadka Saylac Gebigooga dhan waa la yaqaanaa akhlaaqdooda, siday noo ixtiraamaan. Ardayda kalena insha Allah inay ka duwanaadaan, wayna naga nasiib badan yihiinoo hadda fiqigii iyo tawxiidkii baa loo dhigaa, salaadoodii baa u saxan, toddobada meeloodoo lagu sujuudo yaqaanaan, salaada mubdilaadkeedii bay yaqaanaan, faraa-isheedii bay yaqaanaan, arkaanteedii bay yaqaanaan. Annagu maan aqooni, waan weysaysan jirnay. Inka niyadeeda iyo waqtiga lala imanayo iyo waqtiga la samaynayo ilaa halkan aan nimaadno waa tukanaayo, tukan bay ahaan jirtay. Cilmigoo dhanna kuma saxmaya haddii aanad baranin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka horena kuwa hore aan isix jir, laakiin ka hore kamaan rumaysan jirno, maan aqoon, laakiin kan waan isla barano, waan isla naqaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nimcaankeena. Fiqiga waa waxa ugu muhiimsan. Fiqigii baan baranay, tawxiidkii baan baranay oo shirkiga naga ilaalinaya, Allah subxaana watacaala ha noo xifdiye. Fiqigii oo salaadii iyo cibaadadii noogu saxmaysay. Waxaan rabadaankan aan hadda soo soonnay wuu ka rabadaanadii kale wuu iiga fiican yahay. Waxa uu iiga mudan yahay baan aqaanay, xaqiisaan aqaanay, wixii igaga jabayaan aqaanay. Laakiin kuwii hore in la soomo, cuntada laga tago waan fahansanaa, laakiin waxyaabaha kaloo badan ee hadda fiqiga uu noogu dhigay, weli macalinkaygii fiqigu joogaa, Sheekh Ismaan Khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu dare, wuu nooga wanaagsanaa. Cibaadada sanadkana mid aan ku raaxaysanayna bay ahayd. Marmarka qaarkood yaan lagula yaabin inay ku dhibaysaaba dhici karaysa. Markaan waxa aan ina kuu dhadhamaynin ma iyo markay kuu dhadhamayso isku mid maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah subxana watacaala mahadle. Mahaddaa ka sokoona macalimiintan baan ugu mahadnaqaynaa. Idin ardaydeedana waxaan leenahay ku guubaabinaynaa in saa iyo si ka khayr badan ay sii noqdaan. Waxayna yihiin xufaad qaar, fiqigii, xadiiskii, wax walbaa loogu wadara. Labadii digriina insha Allah waan diyaarinayna anagu. Bal ka islaamka Allah subxaana watacaala nagu guuleeyey, caruurteedana labadaba inay diyaariyaan, anaguna waan garab taagannahay. Macalimiintana wax allayaalo waxay tala iyo tusaale nooga baahan yihiin waan garab taagannahay. Jasaaka Allahu alkhayr wajisaa baan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ammaantu idin ammaanay baa idinku filan, tii rasuulku idin ammaanay baa idinku filan. Uu yidhi: "Khayrukum man tacallama qur'aan wacallamahu." Annagana waa idin mahad celinaynaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقرآن، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على النبي المعلم المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية، أريد أن أقدم إليكم الموضوع مهم، وهو فضل العلم وشرف أهله. فإن فضل العلم وشرف أهله لقد دلت الأدلة الشرعية من الكتاب والسنة على فضل العلم التفقه في الدين، وما يترتب على ذلك من الخير العظيم والأجر الجزيل والذكر الجميل وعاقبة الحميدة لمن أصلح الله نيته ومن عليه بالتوفيق. والنصوص في هذه كثيرة معلومة، ويكفي في شرف العلم وأهله أن الله عز وجل استشهدهم على وحدانيته وأخبر أنهم هم الذين يخشون على حقيقة والكمال. قال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا الله والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، يفقهه في الدين. وأختم كلامي في قول الشافعي رحمه الله تعالى: لن تنالوا العلم إلا بستة، سأنبيك عن تفصيلها ببيان. والسلام عليكم.
بسم الله، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة، قديما وحديثا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأقرأ عليكم حديثا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أهل الجنة من ملأ أذنيه من ثناء الناس خيرا وهو يسمع، وأهل النار من ملأ أذنيه من ثناء الناس شرا وهو يسمع.
Midda hore, kolley horta xafladdan sida maamuluhu ka soo hadlay, macallimiintu ay noo soo sheegeen, waa xaflad musaqara oo yar oo loogu talagalay keliya, maaha xafladdii takharujka. Ardaydii markaa kaalmaha hore galay na in jawaa'is la siiyo, waalidka iyo balmacadkuna ay kala tala qaataan.
Intaas bay markaa ahayd arrinteedu. Xafladda insha Allahu takharujku way ka weynaan doontaa tan. Markaa waalidka ka soo qayb galay waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Cidda aan ka soo qayb gelinna waxaan leenahay kolle halkan kelimaad badan baa laga yidhi oo ay ka mid tahay in waalidka iyo ardayda isku xidhnaadaan, waayo ardaygu waa nicmo, awlaaddu guud ahaanba waa nicmo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka laga yimaado nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo nicmada caafimaadka, awlaadduna waa nicmo Ilaahay uu bixiye wey. Waana wax lagugula xisaabtami doono, waa mas-uuliyad qoortay noo suran. Aqoontooda iyo toosnaantoodana xagga qadar ahaan Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala, laakiin adiga intii asbaabta ah inaad la timaado ayaa ku saaran, waa mas-uuliyad. Meelahan tacliimtaana dee si gaara inaad uga warhayso oo macallinkii wuxuu dhigayay keligii haddaad ku dayso ood aduu kaga hadho, dee waxa weeyaan ardayga siduu wax ku baran. Sida hadda gabadha waalidka halkan ka hadashay ay noo tilmaantay, haddii sidaa takaatuf loo samayn waayo oo waxa weeyaan xataa walow yaanad ardayeedba ka ahaanba, laakiin aad mar walba ka warhayso oo aad markaa la socoto ood muxuu bartaa aad tidhaahdo, ee waxa weeyaan oo aad halkaa kaga hadho, dee waxa weeyaan ardaygii muxuu wadaya? Waxaan lagu daba joogo. Qofku inta uu istiraya waa markuu weynaado, laakiin intuu yar yahay daba socod buu u baahan yahay. Laakiin arrintii daba socod wayba dhaaftayba, waxay maanta maraysaa in xafladdii xataa uu ka soo qayb galay lasoo raaci waayo. Marka calaamadu su-aal buu ardaygaas isweydiinaya. Marka taa waxaan leenahay waa qalad ay waalidku galaan. Weliba guud ahaan marka hore aabbayaasha ku dhici jiray oo de iyagu uba badnaan jiray oo dabeecad arrintaa u lahaa, hooyada ayaa markaa waxa weeyaan runtii halkaasi kaalin weyn kaga jirtay. Marka inay hooyadu mar hadduu aabbihii gabay inay hooyadu gabto maaha. Marka taa waa xagga waalidka, waxaan odhan lahaa bal waxa weeyaan arrimahaasi lagu baraarugsanaado. Ta kale ee aan raba inaan halkan ka idhaahdo waxa weeye ardaydan fatrada sabaaxiga halkan loogu dhigo waxay kaga duwan yihiin ardayda kale macadka. Macadku manhaj buu leeyahay, manhajkaasi waa manhaj dhammaystiran runtii oo xataa heer jaamacadeeda maaha, wax faan maaha, waa manhaj jira. Waad ogaan kartaa ardayda hadda macadka ka baxday way joogaan halkan oo macallimiinta macadka waa ardaydii macadka ka baxday. Manhajka macadkuna waa macruuf, waa manhaj runtii heer jaamicadeeda. Xataa bilowgii hore ee manhajka la dejiyey ee waxa weeyaan fatradan gelinka dambe waa fatro kooban, qayb badan baa markaa wakhtigu u saamixi waayey oon ka joojinay. Ardaygu waxaan odhan karaa hadduu macadka dhammaysto aqoon jaamicadeed ma shahaadad inuu uga baahdo warqad shahaadada, oo dee maanta waxay iska noqotay wax qofka lagu xidho oo iska uun markaa waxa weeyaan aan aqoon ku xidhnay. Laakiin ardayga macadka dhammaysta anu waxaan aaminsanahay inaanu heer jaamicadeed aqoontiisu ay gaadhsiisanta oo jaamicaddaa uu shahaado mooyaane wax kaloo uga baahan yahay aanay jirin. Laakiin ardaydan gelinka hore dhigataa waxay taa kaga duwan yihiin oo loogu daray maadooyinkii iskuulka ugu weynaa ama ugu roonroonaa oo haldoorka ahaa, sida xisaabtii iyo maadada culuumka laydhaa oo ama sayniskaa tirahdaan, iyo markaa waxa weeyaan xisaabtii iyo luuqadda Ingiriiska. Intaasaa ula socota. Sababta loogu darana intaa waxa weeyaan in ardaygu haddii hadhow uu iskuul oo kale uu u baahdo ama meeshaba uu ka guuro, mandaqad kaleba uu tago, uu dugsi sare uula qabsan karo, dugsigii sare uula qabsan karo oo aanu ka hadhin. Taa waxaan raacin lahaa qiso yar. Dadku had iyo jeer waxay u haystaan inaan labada cilmi la kulmin karin. Waa qalad innagunaan iska dhaadhicina. Hadda ardayda macadkan had iyo jeer uga sheekeeyaa qisadaas. Waxaa jiray ustaad ka mida usaatidadii caqiidada noo dhigi jiray, waana nin macruuf ah, mu'alafaad badan iyo kutub badanna qoray oo digtoor ah, ustaad jaamacadeed weeyaan. Wuxuuna jaamacadda ka dhigaa caqiidada ama maadada caqiidada laydha. Ustaadkaasi ilaa digtoore ayuu haystaa. Macnaa waa tusaale kooban un, dad la midii way jiraan, laakiin waa tusaale aanu nahayo. Shahaadadii hore ee bajularka ama baccalaureus la dhahay 4ta sannadood ahayd wuxuu ku haystaa Kuliyatu usuuludiin oo jaamacatul imaam ah. Shahaadadii maajisteerka ahayd ee labaadna, xataa macnaha ilaa digtooradana kala duwan, waxa uu ku qaatay waxa weeyaan macad caaliya oo waa qeyb tarbiya ah. Macadka waxaa dhaha macad alcaaliya lila'ima waducaat oo makuu ku yaala, waana macadkii Sheekh Xasan Khayre ee uu ka soo baxay weeyaan, ee uu markaa ka soo qaatay shahaadadda. Markaa sheekhaasi maajister buu ku diyaariyey oo macadkaasuu kaa soo qaatay, waana macadulcaali ah oo raabidatulcaalam alislaami hoos yimaad. Shahaadadii digtooradiina jaamacatu Umulqura kuliyatu shareeca wa daraasaat alislaamiya uu qaatay. Halkaas sooma dhammaystirna. Xagga kale waa muhandis oo waxa weeyaan waa culumta markaa waxa weeyaan dhismaha, oo waa waxa weeyaan waa muhandis ulmicmaari ama waxa idinku civil engineer aad tirahdaan oo kale. Guryuhu dhisaa, cimaarada intee leeg buu dhisayaa, isagaa la wareega waxaas oo dhan. Marka aaway arrinta la yidhaahdo lama kulmin karo. Ardayda markaa macadka ka baxdaan yidhahdo, markaad macadka ka baxdaan jaamacaadkii maadigana waad gali kartaa, jaamacadda islaamkana dhigo habeenkii. Hadda waxaa jirta kuliya shareeca daraasaat islaamiya jaamicatu Beder oo farcu Boorama hadda furan oo ardayda macadku ay galaan. Marka waxay dhahdaan iskuma wadi karno. Waa wax laga dhaadhiciyey qofka inuu idhaahdo xaggii dee iskuulkii baan hadda dhammaysto, dugsi saraan ka baxo, jaamacaddii Camuud baan galayaa qaybta injineerka. Iska gal, waa loo baahan yahay, laakiin habeenkiina jaamacadda islaamka dhigo. Maxaa diidaya inaad kulmiso? Weliba qofku markuu dhalin yarka yahay. Haddii dhinacii waajibaadka iyo dhinacii kale la eegana, dee waxa markaa Ilaahay kuga addoonsaday waa inaad Ilaahay caabuddo oo aad sidii markaa uu ku rabay uu kaa rabay aad u caabuddo. Taana waa inaad aqoon u yeelato. Bal waajib buu kugu yahay cilmiga sharciga barashadiisu. Cilmiga maadigana waa mubaax bay dhahaan culammadu, waayo kan waa kii dabada saxdaa ku tusaayey, kugu hagaayey. Qof cilmi sharci bartayna wax ka dhimani maba jiraba, wax ka dhimani ma jiro. Markaa taas yaan la odhanin lama jamcin karo. Labada cilmiba waa la jamcin karaa, kaa maadiga iyo kaa kalaba. Markaa waan salaamaya kulley waalidka iyo ardaydaba. Waxaana leeyahay markaa waxa weeyaan ciddii juhdigaa bixisayna Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ardaydana waxaan leeyahay dadaalkiina muujiya, wax idinka dhimani ma jiro. Fatrada sabaaxigiina waa saas weeyaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala iskugu keenay mowdican ama makaankan barakaysan iyo ardaydan qiimaha leh ee da'da yara shabaabka ah oo aan rajaynayo mustaqbalka inay noqdaan dadkii risaaladan xambaari lahaa ee bedeli lahaa jiilashii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aanan mustaqbal weyn insha Allahu tacaala aan ka sugayno, diintana inay boodhka ka tumaan aan Ilaahay ka rajaynayo. Intaa dabadeed waxaan mahad ballaadhan soo jeedinayaa mudiirka macadka Sheekh Xasan Khayre Dirir oo runtii ah culimada mataqaanaa magaalada qiimaha weyn ku leh oo dadaal badan geystay, mudho badanna soo saaray. Aanan arkayno maanta mataqaanaa dadaalkiisii isaga iyo culimadii la mid ahayd halkaa uu marayo, iyo ku-xigeenka sheekha oo ah sheekheenna Sheekh Maxamed Yuusuf oo runtii ah culimada aan nasiibka maanta u helay oo gobolkan maanta yacnihii qiimaha weyn ku leh, cilmigiisiina uu maanta markaa uu ummadda anfacay. Isaga iyo culimada kaleba ay aada runtii ay yihiin culimada maanta yacnihii cilmigii ummadda baray, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay, hadday macaahid tahay iyo hadday iskuul tahay iyo haddii culumtii kale ee mataqaanaa ee mucaamalaadkiiba ay tahay, culimada aadka iyo aadka qiimaha weyn dhexdeenna inoogu leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhammaantoodba in culimadaasi uu cimrigoodana inoo dheereeyo, camalkoogana uu inooga dhigo kii ina anfaca ee aynu ku liibaano, diinteennana aan uga faa'iidaysano, kuwii innagana ku dhaqma uu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ugu daro, hana ka dhigo markaasi jannada Fardowsa hoygooda. Ilaahay taasaan u baryaynaa. Intaa dabadeed waxaan mahad ballaadhan soo jeedinayaa marti sharafka Oo ugu horeeyo Sheekh Cabdijabbaar, jasaahu Allahu khayran, iyo markaa waalidiinta halkan fadhida oo ay u horeeyaan waalidiinta ardaydu iyo ardayda dhammaantood, waxaan leeyahay jasaahum Allahu khayran. Intaa dabadeed waxaan leeyahay kelmad kooban. Kulley hadal badan iyo halkan kama joogo oo kama odhanayo, sababtoo ah culimada ayaa dhammaysay oo waa la dhammaystiray murtidii hadalka iyo wixii loo baahnaaba. Waxaan se leeyahay ardayda dadaalkiina sii wada, dadaala insha Allahu tacaala. Waxa weeye maanta Bukhaari iyo mataqaanaa Muslim iyo raggii la mid ahaa wayna dhex joogaan haddii maskaxaha laga faa'iideeyey. Ma aha cilmigu iyaga gaar kuma ahayn, laakiin dadaal bay bixiyeen. Haddii aad dadaashaan oo maskaxdiinna yar ee shabaabka ah ee da'da yar haddii aad ku dadaashaan, waxaan hubaa in ay dad markaasi ummadda islaamka hormood u noqda oo u noqda markaa maraajici waaweyn u noqda ay idiga soo bixi doonaan, idinka iyo kuwa idinka midaba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad dadaalka sii biirisaan. Waalidiintana waxaan leeyahay ha lala dadaalo awlaadda, oo sidaa horeyba laynoogu sheegay dadaalka lala sii wado. Macallimiinta hal kelimo ayaan odhan doonaa. Waxaan leeyahay macallimiinta iyaga waxaa idin saaran, oo macallimiinta horta marka hore way mahadsan yihiin. Ilaahay dadaalkooga iyo juhdigooda ha ka abaalmariyo. Aad bay ugu mahadsan yihiin juhdiga ay bixiyeen, hana sii beeriyaan. Waxaana saaran macallimiinta markaasi waajib weyn baa saaran oo ah maanta, yacni iyagoo khaasatan weliba waxa ay dhigayaan uu yahay qowlkii Ilaahay iyo qowlkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa ugu muhiimsan ee doorka ka yahay kuwaas yihiin ee lafdhabarta u ihi, waxa kalena ay soo raac yihiin. Waxaan leeyahay markaa macallimiinta ha la dadaalo oo ha la sii beeriyo dadaalka, ardaydana ikhlaas ha loogu shaqeeyo, oo marka macallinku uu ikhlaas u shaqaynayo oo wixiisu ikhlaasuu noqdo, ardayga soo baxayaana wuxuu noqonayaa arday midhihii loo baahnaa laga helo markaasi oo liibaana, oo waxaa macallinku uu bixinayaa uu anfaco, waayo laab ikhlaas ah oo dhab ah ayuu ka yimiday. Waxaanan leeyahay maadigu ma aha, anigoo ardayda kusoo yar noqonaya kelimadda, waxaan leeyahay maadigu ma aha shayga markaasi keliya ee ardaydu sida ay isku tusaan ama dad badani siday aaminsan yihiin. Waxa weeye shayga maadigu ma aha cilmiga yacni xaqiiqada ee dhabta ah ma aha. Waxa weeye waa wasiilo, laakiin qaayuhu waxa weeye waa diinta islaamka. Qofku markuu diinta barto ee uu sharciga islaamka barto ee uu noqdo qof diin leh oo Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo sida uu cibaadaysanaya yaqaana oo ummadda sida uu ula dhaqmaya yaqaana oo qofka walaalkii ixtiraamkiisa garanaya oo ka weyn ixtiraamkiisa yaqaana, ka yarna sida loola dhaqmo yaqaana, markaas ayuu noqon karaa qofku qof yacnihii aqoontiisu ay dhammaystiran tahay oo liibaana. Waayo maadigu waxa weeye hadduu waayo diin qiimo ma laha. Waa qof gidaarkaa jiifa oo hadduu doono khamri cabbaya oon qiimo lahayn, oon Ilaahay aqoonin, oo diintii aanan mataqaanaa iyo Ilaahay aan ixtiraamayno, oo wuxuu ku hadlayo qowlkiisa aad inaad labada dhegood faraha gelisa ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeye gaadhi bilaa ijiinihi socon maayo. Hadduu qofku uunan markaasi una diin lahayn, waa gaadhi bilaa ijiinahoo shookaanta la qabsaday oo in la dhaqaajiyo la rabo, ma dhaqaaqayo runtii. Marka waxaan leeyahay ha la barta diinta, priority-ga iyo muhiimadda koowaad ha la siiyo, ee ha lagu dadaalo iyada, ta labaadna ha laga dhigo markaas soo raaca ama ha lagu kabo. Haddii laakiin awoodda iyo muhiimadda la siiyo maadiga, qofku wuxuu noqonayaa qof diintii ka maran oo markaasi dadkii cilmiga bartay ee diinta laga moosay buu noqonaya, aan qiimo lahayn, qiimo ma yeelanayo. Maalinta qiyaamahana Ilaahay agtiisa qiimo ma laha, oo wuxuu kala liitaa Ilaahay garab kaniico. Kaniicada waa taqaanaan, yacnihii qofku hadduu kaniica hadda aad wada aragtid yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu iyadaba ku dhibaatoodo, garabkeedana kaba sii daran. Marka garab kaniica ayuu Ilaahay maalinta qiyaamaha kala liidanayaa qofka aanan diinta baranin, waxba qiimo ma laha. Markaa diinta marka aad barato ee aad markaasi qof diin la noqoto Ilaahiisa yaqaana, Ayaad maalinta qiyaamahana noqonaysaa qof yacnihii qiimo leh oo Ilaahay agtiisa qiimo weyn kule baad noqonaysaa. Markaas waad ogtihiin maanta dunida waxaa ugu horeeya oo xagga tadawurka ama horumarka waa waddanka Maraykanka la yidhaahdo. Ninka hadda madaxweynaha u ah oo Obama la yidhaahdo waa taqaanaan. Waxa weeye Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha wax qiimale maaha, dadka ugu liita ayuu ku jiraa ilaa inuu toobad keeno oo uu soo islaamo mooyaane. Cid garanaysa male, wuu liitaa, waa daliil buu noqonayaa. Naarta jahanamo ayaa wejiga loogu tuurayaa haddaanu ka toobad keenin oona soo islaamin oona islaamnimada qaadanin. Marka qiimo kastood yeelato iyo darajo kastood gaadhaa qiimo yeelan mayso haddaad bilaa diin tahay oonad kitaabka Ilaahay iyo dariiqa nebiga aanad markaasi marin oo aanad diintii baranin oo aanad Nebi Maxamed risaaladii uu la yimiday aanad qaadanin. Markaa diinta ayaynu ku dadaalaynaa, wax walbana wuu imanayaa,